بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله، وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لكن الله يشهد بما أنزل إليك، أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا. Laakiin illaahu, hase yeeshee Allah baa, yashhadu, kuugu markhaati kacaya, bimaa anzala ilayka, qur'aanka uu kugu soo dejiyey. Anzalahu, Ilaahay qur'aankii buu yuu soo dejiyey, multabisan bicilmihi, isagoo qur'aankaasi uu ku dheehan yahay cilmigii Alle. Waalmalaa'ikatu, malaa'igta Allana, yashhaduuna, iyaguna way ku markhaati kacayaan. Wa kafaa billaahi, Allah ku filan, shahiidan, markhaati isagaa kuugu filan. Laakin illaahu yashhad. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilaabatay aayadda 166 ee suurat Annisaa. Wuxuu Rabbi leeyahay, Ilaah baa kuu markhaati kacaya, nabiga lala hadlayaa, nabinimadaada Ilaah baa kuugu markhaati kacaya cilmiga kitaabka kugu soo dejiyey iyo cilmigiisa, isaga mucjizo ah. Mucjizada iyadaa ee cilmiga abaa markhaati ku ah, iyadaa nubuwadaada sugaysa, iyadaan waxba kaaga baahnayn inay cid kale kuu markhaati kacaan. Ilaah baa markaa kuu markhaati kacay, cilmiga uu kugu soo dejiyey ee mucjizaadka sitaana markhaati nabinimadaada u ah. Malaa'igtuna way kuu markhaati kacayaan maalinta qiyaamo. Ilaah baana kugu filan subxaanahu wa tacaala. Aayaddan waxay mufasiriintu sheegeen in ay qolyihii Makaad ay u yimideen Yahuuddii Madiinaad oo yidhaheen, Moxamed nabinimuu sheegtay, idinkaa nabinimada ka warqabay oo kutuba lahaan jiray, bal kutubadiinni ka fiiriya tilmaamihii nabigii la sugayay inuu yahay. Waxay yidhaheen, waan fiirinay, hortiin baanu arrinkaa ka war doonnay. Culimadii waxaa isku raacday inuusan ahayn ninkanu nabigii la sugayay, uusan nabi ahayn. Qolyihii Qureysheed marka nabiga u yimideen waxay dhaheen, Maxamed, de arrinkan aad sheegaysa yaa kaa markhaati kacaya? Qolyihii ahlu kitaabka ahay way kaa waayeen sifaadkii ay sugayeen, way kaa waayeen, inaadan nabi ahayn bay sheegeen, kuu markhaati kici waaye, maxaan kugu hubsanaynaa? Way u yimideen kuwii yahuudeedna nabiga, way inkireen. Nabigu inta uu dhaartay buu wuxuu yidhi, wallaahi waad ogtihiin nabigii inaan ahay, tilmaamahaygii iyo inaan nubuwadaydana yaqiin baad u ogtihiin. Maya bay dheheen, waa inkireen, ma tihid bayna qofkii nabigii la sugayay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam arrintaa aad buu ooga xumaaday. Inuu nebi yahay iyaga kama uu rabaa caddayn, inay iyagu diideenna muhiimu ma aha. Dadka oo dhan hadday diidaan Allihii soo diray, haddii uu raadi ka yahay isaga muhiimu ma aha. Laakiin miduu ka naxaya waxa weeye dadkan naarta u socda ee xaqii oo hortooda taagan diidaya, balde nasiib badnidooda iyo nasiib darridooda. Nebiyullaahi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam yaa hortooda taagan, markaasay diidan yihiin. Marka nasiib darridooda balday, taasuu nabigu markaa aada uga xumaaday. Tasliya yaa markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo lagu sabirsiinayo yaa la yidhi, iyagu hadday inay kaaga markhaati kacaan nubuwadaada ay diideen, nabiga Moxamed ahu calayhi salaatu wasalaam, Ilaah baa kuu markhaati kacaya, markhaati kuu ah. Markhaatiga Allana see ku furay? Ilah baa markhaati furaya. Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa nabigii rasuulkaygaa soo diray buu Ilahay leh, can ariiqi kitaabihi, kitaabkii baa markhaati ka ah. Risaaladan Alla soo diray baa risaalo mucjiza ah, iyadaa cilmiga ay sidaa markhaati ah. Kitaabkana wuxuu caddaynayaa inuusan ahayn kitaab bani aadan dejin karo. Khabarka uu warramaya xaqa ah, waxa tagay uu ka warramayo, waxa joogay uu ka warramayo.
Waxa soo socda uu ku warramayo xaqaa'iq cilmiya oo uu sidoo xambaarsan yahay oo aadamiga ka sarraysa oo ka awood badan oon aadami keeni karin. Yacni kitaabkana waa risaala cilmiya oo aadamiga ka awood badan, ka macno weyn, ka eegan saas. Saa darteed dadka soo islaama hadda waqtigan oo 1400 iyo wax la joogo, dadka soo islaama kitaabkay ka soo islaamaan, culimaana u badan, dad culimo ah oo intay yani waa cilmi, cilmigaasoo weliba cilmi aadamiga ka macno weyna, waa risaala shahaada ah, iyadaa kugu filan mucjizo iyo ithbaat iyo inay ay qofkii xaqa inuu qaata doonaya ay u caddayso inaad nabi tahay, risaaladanna aynan ka imanin meelaan alla ahayn. Yashhadu taasaa laga wada. Nacam, cilmigiisii buuna kusoo dejiyey, anzalahu bicilmihi, ogaantiisa wuu og yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, cilmigiisa taamka ah ee cilmiyada kale ee makhluuqa ka awooda badan yuu ku soo dejiyey. Wuxuu cilmigaa ku sugay cilmi aadamigu aysan samayn karin, aynan ogaan karin. Mar walba oo la joogo bani aadamku meesha uu joogo qur-aanku waa ka sii sarreeya. Matalan waxaa jirta hadda cilmi qur-aanka wuxuu leeyahay tafasiiradiisa noocyuu kale leeyahay. Waxaa jira waxa la yidhaha tafsiir almawduuci. Tafsiir almawduuci waxaa laga wadaa aayadaha intii mawduuc ka hadlaysaba inta gaar loo ururiyay in mawduucaas la sharxo, tafsiir mawduuci baa la yidhaha. Marka tafsiirka mawduuciga qaybihiisa waxaa ka mid a qayb la yidhaaho al-icjaaz alcilmi fi lqur'aan, waxyaabaha mucjizaadka ee cilmi ahaan mucjizada u ah bani aadam ka awood badan ee qur-aanka uu sheegayo. Aayadaha marka lasoo ururiyo waxyaabaha basiidka ee bani aadamka uu gaadhay ee yani mucaasirka, cilmiga mucaasir bani aadamka ay technology ay gaadheen iyo waxyaabaha qofka bani aadamka jirkiisa ay ka gaadheen iyo markii laisu barbardhigo qur-aanka, yaa wuxuu noqonayaa qofkii yani bani aadamha meel kasta oo inuu wax gaadhay uu u maleeyo. Marka cilmilfalaga la fiiriyo, cilmiga badda marka la fiiriyo, cilmiga ardooda marka la fiiriyo, tashriixa bani aadamka iyo jirkiisa marka la fiiriyo, qur-aanku suu uga hadlayo iyo bani aadamku maalinta meeshay joogaan, bani aadamku waxba, wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Marka cilmiga qur'aanka ku jira ee mucjizada ah baa markhaati wuxuu ku yahay inaad nabi tahay, risaaladan ay tahay risaala mucjiza oon meel kale ka iman karin. Marka ogaantiisii cilmigiisii taamka ahaa yuu Rabbi ku soo dejiyey, kuuguna markhaati kacay risaaladan bicilmihidaas. Marka cilmigiisa taamka ahe meel kale ka iman karin buu kugu markhaati kacay. Ogaantiisa uu og yahay inaad ehel u tahay risaaladiisana calayhi salaatu wasalaam, rasuulka risaaladiisa inaad qofkii ehelka u ahaa ee mudnaa inaad tahay uu og yahayna wuu kugu soo dejiyey. Masaalixda in lagugu soo dejiyo qur-aankan ku jirtana cilmigiisa uu ku og yahay. Saddexda bicilmiheeda damiirka saddexda macnay wadataa oo kale ah oo kugu celiyen ma qalad in uu Rabbi subxaanahu wa tacaala cilmigiisii taamka ahaa ee meel kale ka iman karin ee ka awooda badnaa khalqiga yuu kitaabka Rabbi ku soo dejiyey. Ogaantiisa uu og yahay kusoo dejintaadu inay maslaxo tahay yuu Rabbi subxaanahu wa tacaala yuu qur'aanka kuugu soo dejiyey. Manaaficda ku jirta, macnaa danaha ugu jirta bani aadamka inaad rasuulkii noqoto, risaaladana aad u soo gudbiso, ood adigu kii saalixa u ahaa inuu xambaaro risaalada uu og yahay yuu Rabbi kugu soo dejiyey bicilmihi. Intaasoo macno xambaarsan. Laakiin tan marka kelimada laakiin waa istidraag baa la yidhaaho, yani hadal la soo waday oo inta la sheegay laleeyahay waa sidaa, laakiin sidaas baa oo ka duwan baa jirta. Laakiin macnaha yani istidraag iyo mustadrag bay udhaxaysaa, wax la sheegay iyo wax laga daba keenayo. Sidaa darteed iyagu hadday ku yidhaheen kuma markhaati kacayno, laa nashhadu laka bidalika hadday ku yidhaheen, laakin ilah baa kugu markhaati kacay bimaa anzala ilayka, wuxuu kuugu markhaati kacay waxa uu kugu soo dejiyey. Oo matalan haddii qof uu shay markhaati kacaya, markhaatiga hadalkan afkana waa laga hadlaa oo anaa og buu la dhahaa, warqadna waa la qoraa, shayga waan ogahay baa la yidhaha. Marka risaaladii Rabbi soo diray Nabiyullaahi Maxamed inuu yahay rasuulkiisii usoo yani ku caddaynayay waa kitaabka Ilah baa kugu soo yani kugu markhaati kacaya bimaa anzala ilayka, qur-aankana kugu soo dejiyey. Anzalahu, anzala Allahu alqur'aana, qur-aankan Ilah baa ku soo dejiyey bicilmihi, cilmigiisa. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna yashhaduuna, way ku markhaati kacan iyaguna.
Wa kafaa billaahi, Allah ku filan, shahiidan, markhaati ahaan kugu filan oo bani aadam iyo cid walba oo dhan kaaga filan subxaanahu wa tacaala, Allah iyo malaa'igtiisa. Haddii aad haysta, maxaa kaa maqan? Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbihi wasalam.